Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa ciidamo tiro badan oo la geeyey guryaha ay Muqdisho ka degan yihiin xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee dhowaan ka hadlay qadiyadda Itoobiya kana hor yimid in Masar ciidankooda ay yimaadaan Soomaaliya. Haddaba maxaa ka socda gudaha Muqdisho? Xaaladihii ugu dambeeyey madaxtooyada Soomaaliya, madaxda qaranka oo iyaguna isku maandhaafsan weli mooshinka xildhibaanadaasi laga gudbinayo. Suurtagal ma tahay in xasaanadda laga xayuubiyo kadibna weerar toosa lagu qaado xildhibaanada mucaaradka? Damujadiid maxay tani kala kulmi doontaa haddii go'aankaasi qaraar ay qaadato? Warbixin ayaan idiin haynaa iyo qaybta dambe waan idiin soo gudbin doonno wasiir la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo oo sir culus bannaanka keenay, islamarkaana shaaciyey in Masar haddii ciidankooda ay Soomaaliya yimaadaan, iyaguna Itoobiya ciidankooda aysan deegaanada Soomaaliya ka bixi doonin. Tallaabo noocee ah ayay taasi qaadi kartaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh? Falanqayn iyo faahfaahino arrimahaasi ku saabsan u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Talaado ay Arbaca soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha 9aad ee Sebteembar sannadda 2024-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraada janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo waxay sheegayaan in xaaladtii ugu adkeyd ay hadda wajahayaan xildhibaanada mucaaradka ah ee dhowaan ka hadlay qadiyadda Itoobiya, islamarkaana ay sheegeen in Masar aanay hadda mudnayn in ciidankooda ay yimaadaan Soomaaliya maadaama ay xurguf ka dhex jirto Itoobiya oo Soomaaliya derisla ah. Xildhibaanadaas ayaa badankood waxay ka soo jeedaan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba deegaan ahaan Galmudug, waxaana xildhibaanadan ciidamo tiro badan oo amnigooda suga ay geeyeen guryaha ay ka degan yihiin Muqdisho si haddii beegsi loogu sameeyo ay u difaacaan. Inkastoo xasaanad ay leeyihiin xildhibaanadan, ayaa haddana berri isha lagu wada hayaa kulanka baarlamaanka ay leeyihiin ee golaha shacabka oo mooshin xasaanad kaxayuubin ah xildhibaanadaasi oo 25 tiradooda lagu sheegay in la damacsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe ayaana saacadii lasoo dhaafay waxa ay yeesheen kulamadii ugu dambeeyey ka hor Arbacada berri iyo mooshinka xasaanadda looga qaadayo ayaa la yiri, iyadoo Aadan Madoobe weli uu ka goos adeegayo tallaabadan in la qaado mooshinkaasna uu qabto. Lacago 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollarka Maraykanka ayaana la sheegay in uu Aadan Madoobe doonayo si mooshinkaas uu u qabto, islamarkaana golaha shacabka codka loogu qaado si xasaanadda xildhibaanadaas looga rido, kadibna weerar toosa loogu qaado. Damujadiid ayaana tan haddii ay suurtagal noqoto go'aankaas qaraar ay qaadato waxa ay muujin doontaa xaalad khatar ah oo waddanka lugaha uu la geli doono. Waxaana xaaladahan ay imanayaan ayaa la yidhi iyada oo dowladda Itoobiya sirdoonkeeda uu kusii xoogeysanayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dilal shirqoollo ah ay dhici karaan oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda la beegsan karo, ama kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa la adeegsan karaa sida dadka ay leeyihiin, oo magaalada Muqdisho weeraro xarumo dowladeed ayaa la beegsan karaa. Dhinaca kalena haddii aanu eegno daawadayaal, garyaqaan Maxamed Cumar Gacal oo ahaa guddoomiyihii hore ee maxkamadda degmada Waaberi, haddana ah xubin ka tirsan garsoorayaasha Soomaaliya, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa arrinta ku saabsan xasaanad kaxayuubinta xildhibaanada la damacsan yahay iyo waxa ka dhalan kara iyo isqabqabsiga ka dhashay Masar iyo weliba ciidankooda imanaya Soomaaliya iyo xilligan inay mudan tahay. Waa kan Maxamed Cumar Gacal, garyaqaanka, oo arrintaasi sharaxaad dheeraada ka bixinaya.
Jawaab celin ee dowladda Soomaaliya ee ka bixisay iyo khilaafaadka marka hadda jira oo dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ka dhexeeyo, iyadoo khilaafaad horeba ay jireen, laakiin hadda xiisadaha taagan waxay soo bilowdeen sanadkan bilowgiisii heshiis ku saabsan badda, gaar ahaan dekad inay ka sameysanayso dowladda Itoobiya qeybo ka mid a Soomaaliya. Heshiiskaas wixii ka dambeeyey waxaa bilowday khilaaf xooggan oo ka dhexeeyo dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalkaas ama khilaafkaas dhacayna wuxuu sababay waxa la yidhaahdo arrimo diblomaasiyadeed. Dowladna markii ay dowlad kale iskhilaafaan waxaa dhasho saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha diblomaasiyadda.
Saameyn wuxuu ku yeeshaa arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda gobolka iyo kuwa qaaradda iyo kuwa adduunka oo dhan ayuu saameyn ku yeeshaa. Marka dowladda Soomaaliya markii arrintaas ka biyo diiday, wixii ka dambeeyaba waxay waday waxa la yidhaahdo arrimahaas waxyaaba ay ku xalinayso, hadday tahay wadahadallo ay la gashay dowlado kale, hadday tahay heshiisyo. Marka ilaa hadda waxaa la ogyahay laba heshiis, midna dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Turkiga oo baarlamaanka la marsiiyey, iyo mid kale oo dowladda Masar Soomaaliya ay la gashaba. Sidoo kale waxaa jira wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya oo ka socda dalka Turkiga, walow laysku mari waayey. Marka uun khilaafkan xilligaas ayuu soo bilowday, waxyaabihii ka dambeeyena waanu ka warhaynay dabcan.
Si fiican. Waxaan ognahay heshiiskan tan iyo markii uu soo shaacbaxay, weliba in diyaarado ka socda Masar yimaadeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, in buuq badan uu ka dhashay ama uu ka dhaliyey gudaha dalka. Waxaa banaanbaxyo ka dhaceen meelo ka mid a dalka Koonfur Galbeed, si qaasa Xudur iyo Waajid. Dadka ayaa soo qaata boorar ay Itoobiya dooni mayna ku qoreen, ama Itoobiya yacni Masar dooni mayna ay ku qoreen inay dalka timaado. Dadkaasna waxay sheegeen in yacni webiga Niil dagaalkii Masar iyo ka dhexeeyay Itoobiya in inta loo soo raro, iyagoo walaac ka qaba in ciidamo ka socdo Masar xaggaa la geeyo. Sidoo kale xildhibaanaa xigay dadkaasi taageeray oo sheegay inay dadkoodii yihiin, dareen ama la dareenna ay yihiin. Bal buuqaasi dhashay iyo walaaca la muujinayo ma wax dhici karoo jira ma yihiin, maadaama Masar iyo Itoobiya aan ognahay inay webiga Niil ku dirirsan yihiin xilligan, in ciidamo ka socda Masar ay yimaadeen gudaha Soomaaliya, Itoobiya kuwoodina ay joogaan, ma isqaban kartaa iyadoo problemo la'aana oo wax dhibaata aysan ka dhalan?
Dabcan horta Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano oo lasoo dhaafay horta waxay ahayd dowlad daciifa oo maaragtay awood xooggan aan lahayn. Dowladduna marka ay awooddeeduna daciif tahay, maaragtay arrimo khilaafaad dariska ah la soo wajahana, waxyaabaha ay xaqa u leedahay waxaa ka mid ah inay la geli karto dowladda ay rabto heshiis la geli karto, ay difaac la geli karto, wadahadallo la geli karto, iyadoo marka siyaasad caama oo jirto oo ah cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Iyadoo marka Masar iyo Itoobiya ay maaragtay khilaaf soo jireena oo webiga Niil ka jiray uu jiray, haddana hadda Soomaaliya iyo Itoobiya hadday iskhilaafeen, Soomaaliya wadamada ay garabka heli karto waxay u qaadatay inay ka mid tahay dalka Masar. Sidaas darteed dowladda Soomaaliya waa laba heer, oo heer dowladda dhexe iyo heer dowladda federaalka, maamul goboleedyada oo xubinta ka ah dowladda federaalka. Sidaas si lamida marka waxaa xaq u leh arrimaha dibadda iyo haddii maaragtay heshiisli la galayo, dowladda dhexe ayaa maaragtay heshiiskaas awood u leh. Marka waxaan u aragnaa dowladda Soomaaliya horta inay xaq u lahayd heshiis inay la geli karto, awoodaha sharcigu oo siiyey ayayna ka mid tahay inay dowladda ay rabto la geli karto heshiis. Dowladda dhexena waa heerar bay iyaduna leedahayo, waxaa jiro xukuumad iyo baarlamaan. Haddana saasay tahay hay-adihii dowladda waa kala shaqo. Baarlamaanka tigiisa waa inuu sharciyo sameeyo, heshiisyada lasoo gala haddii jira inuu ansixiyo, laakiin cidda xaqa u leh heshiis gelistu waa waxa la yidhaahdo xukuumadda waaye. Marka haddii marka uu yimaado arrimo maaragtay khilaafaad dibadda ah, dowladda Soomaaliya labadeeda heerba inay isku duubmaana loo baahan yahay, heer dowlad dhexe iyo heer dowlad maamul goboleedba. Sidoo kale hay-adaheeda kala duwan, baarlamaan iyo xukuumad iyo shacabba, in la midoobo ayay ahayd. Xukuumadda marka iyadoo shaqadeeda qabsanayso iyo haddana waxay ka mas-uul tahay mideynta dalka. Baarlamaan iyo xukuumad iyo shacab iyo dowlad goboleed iyo cid kastaba arrintan waxay ahayd in loo midoobo. Marka in shacabkii qaar ka mida ay aragtidii dowladda aragti ka duwan ku banaan baxaan, xildhibaanadii dowladda u shaqeynaya dad kamida aragtidii dowladda aragti ka duwan ay keenaan, Maamul goboleedyada qaar aynan hadda ilaa hadda aynan ka hadlaynin, waxaa muuqato xoogaa kala daadsanaan dowladda xaggeeda ah. Marka waxay ahayd in hay-adaha dowladda ayagoo hay-ad kasta waajibkeeda haddana gudanayso, haddana midnimo in la muujiyo oo waxyaabahan marka ha ahaato ama banaanbax dowladda looga soo horjeedo amba maaragtay siyaasi hadla ha ahaadee, waxaasoo dhan waxay dhabarjabin ku yihiin halganka iyo maaragtay difaaca uu dalka ku jiro ayay waxay ku yihiin waxa la yidhaha caqabad. Sidoo kalena cadowgeyna inay fursad siinayaanna waa iska caddahay. Haddayna ayaguba sameynin abaabulkaas, haddana si maaragtay indirect ah inay uga faa'iideysanayaan waa laga yaabaa khilaafaadkaas.
Waa gartay garyaqaan, shacabka banaanbaxay sida aan ognahay waxay ku andacoodeen yacni ciidamo ka socda Masar halkan hadday yimaadeen waxaa suuragal ah in dagaal uu ka dhaca halkan, maadaama Etoobiya hadda ay joogto deegaanadaas. Xildhibaanada hadlana waxay yidhaahdeen dadkayga ayaan la dareennahay, waxay qabaanna waa la qabnaa, iyagoo dhibta xusay. Marka xildhibaanka ma dadkiisa wixii dhibaato ku ah haddii uu ka hadlo isagoo kasoo horjeesanaya dowladdu heshiisay gashay, arrintaas dhiba yacni dembi may ku noqonaysaa? Dadkayga dhibaatay ku jiraan inaan anigoo difaacayo dowladda go-aankeeda kasoo horjeesto.
Wallaahi dabcan xildhibaanku waa xildhibaan qaran oo qarankiina waa matalaya, sidoo kalena deegaan doorasho iyo dad gaara oo matalo ayay leedahay. Marka ani waxaan u arkaa xoogaa degdeg ayaa ku jirto, dowladdina heshiisyadeedii si fiican looma fahmin oo looma soo bandhigin. Xildhibaankuna waxay ahayd inuuna arrinta ku degdeginoo ugu yaraan xildhibaan tegey meeshii, inta tegey deegaankii dadkii soo arkay kuma jiro. Waxaan u aragnay shir jaraa'id la qabtay leh un baan aragnay. Marka laakiin inuu lays wareysto oo si degan laysku wareysto oo xildhibaankuna aragti siyaasiga ayuu leeyahay, bal la weydiiyo waxaan maxaa ula jeedi in la weydiiyo. Arrintaa marka fasiraaday u baahan tahay. Banaanbixi dhacan wuxuu u baahan yahay fasiraad, dadku maxay rabeen? Xildhibaanada hadlana arrintooda waxay u baahan tahay fasiraad, maxay rabeen? Haddii marka si saxa xildhibaankuna uu matalaad iyo dan shacab iyo dadka uu matalo oo ka hadlayo waxa loojigan uu ka hadlayana in la dhegeysto, xalna loo raadiyo. Shacabkana waxay ka banaanbaxayeen si degan oo miir qabta loo wareysto, faragelin miyaa ku jirtay, daacad miyay arrintu ka ahaayeen, bal la wareysto duruufta haysto. Haddii duruuf amni ay haysto ay leeyihiin shabaab ayaanu ka baqaynaa, shabaabaana haystay, yaa mas-uul ka ah dalka inuu cadowgaas ka qabto, dadkaas amnigooda inay sugto yaa mas-uul ka ah? Si miir qabto in laysku wareysto. Si miir qabto marka laysku wareysto ayaa marka waxaa ka dhalan karto maxaa faragelina, maxaa in cadow la garab istaaga la mid ah. Waxaasoo dhan waxay kasoo dhalan karaan markii si miir qabto oo degani horta laysku wareysto. Xildhibaanaha hadlay, kuwo kalaa ka daba hadlay, kuwii hadlay qaar kamid ah haddana intay soo hadleen waxay raaligelinaa bixinay. Fasiraadaas marka qaar waxay leeyihiin dagaalka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeya yaanan gobolkeeni loo soo rarin. Arrintaas logic ma tahay in la hubiyo u baahan tahay. Sidoo kale Itoobiyaanku waxay naga ilaalinayaan waxa la yidhaahdo cadow kale oo shabaab ayay naga ilaalinayaan, miyaana lagugu soo bedelaya? Ayadana arrin ayadana garow waxaa waaye logic. Waxaasoo dhan laakiin waxay u baahan yihiin si miir qabto horta in laisku dhegeysto.
Waa garta. Waxaa jirta iyana in xildhibaano ka tirsan golaha shacabku ay guddoomiye Aadan Madoobe u tageen, sida yani xogo la helay ay sheegeen, iyagoo mooshin u geeyey xildhibaanadaas sanadda looga qaadayo. Arrintaas aadaa loogu dadaalay, laakiin ilaa iyo hadda war cad oo sugan oo la qaaday ama tilaabo cad oo la qaada ma jirto. Haddii ay dhacdo tusaale in xildhibaanadii dhammaantood kasoo horjeestay heshiiskii Masar ee Etoobiya taageeray xasaanadda laga wada qaado, waxaan ognahay in dhammaantood Koonfur Galbeed ay kasoo jeedaan, beela ugu badan oo halkaas degana ay matalaan. Haddii laga wada qaado xasaanadda xildhibaanadaas, maxaa ka dhalan kara, maadaama ii sheeg dowlad goboleed dhan ay matalaan iyo hal beelna laba beelna u badan yihiin?
Wallaahi dabcan arrinta xasaanad ka qaadistu waa horta arrin sharciya oo sida laiskaga qaado xasaanadda iyo waxyaabaha sababo xasaanadda in laiska qaado, wax sharciyan meel yaalla oo procedure loo maro leh waaye. Taasna waxay ka dhalataa inuu maaragtay dembi jiro in la caddeeyo oo xildhibaanku inuu dembi galay in la caddeeyo. Hay'adaha marka xilaalinta iyo hay'adaha sharciga maaragtay ilaaliya inay arrintaas qiimeeyaan, hadday u arkaan oo dembi oo u muuqdo, ayagoo cadeymo laga rabo hadduu dembi dhacay inay soo caddeeyaan ayaa horta codsanaya. Jidka loo mara marka waa kaas sharciyan taas waaye. Laakiin haddii marka uun arrintan arrin siyaasadeed ee tahay oo maaragtay buuqan haddana arrintaas ay ku soo biirto, dee murankii jiray ayaa sii xoogeysanaya. Xildhibaano dhan oo deegaan ka soo wada jeeda haddii xasaanada laga qaada la yidhaahdana waa buuqi siyaasadeed oo sii maaragtay xoogeysanaya waaye, kacdoon shacab baa dhalanaya. Ilaahay kuma darnaadee, waxaa laga yaabaa cadowgii kaloo oo shisheeye oo maaragtay aan loolanka kula jirna xataa arrinuu ka faa'iideysan karo ayay noqonaysaa. Marka aniga marka kuma talinayo in dhinacaas la aaday, arrintaas si siyaasadeysan oo meyr qabta in loo dejiyo ayaan qabaa. Laakiin arrinta xasaanadda waa arrin qodobka 70aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ayaa sheegaya siyaabaha loo maro. Arrin marka ay siyaasi meel soo istaaga amba oday dhaqameed meel soo istaaga uu maaragtay uu dalban karo ma ah. Siyaabaha loo dalbado iyo cidda laga dalbado waxaasoo dhan in golaha la weydiisanayo ayaa ku cad.
Waa gartay. Waxaa jirtay in shirar dhaceen, beelo ay qabsadeen, arrintaas lagu cambaareeyey, xitaa shirarkaas qaar ay ka soo yeereen hadallo xasaasiye sii abuuray oo ahaa in xildhibaanada guryahooda loogu gala hadday raaligelin bixi waayaan, arrintaas oo buuq sii kicis. Bal arrimaha noocaasa inay dhacaan oo arrintii saas looga sii hadlo dhibaato ma keeni kartaa?
Dabcan waa khalad in dad beel sheeganayo inay shir magaalada isku qabtaan arrimo siyaasadeed oo hay'ado dowladeed u yaalla inay galaan, horta waa khalad. Guryaha la iskugu daadanayaa iyo maaragtay waxaasna waaba dembiba inay qof tiraahdo dad baan guri u dhacayaa iyo waxbaan ka sameynayaana, arrintaasna waaba dembi ayay noqonaysaa. Arrin saxana ma aha. Dadku inay shaqadooda qabsadaan ayaa muhiima. Haddii beele la yahay, haddii maaragtay oday dhaqameed la yahay, dhaqanka waa la yaqaanaa qaab u shaqeeyo ayaa jiro. Arrintaas marka arrin oo maaragtay maslaxada guud u adeegeysana ma aha, arrin nabadda iyo maaragtay dowladnimada xoojinaysana ma ahane, waa arrin dowladnimada wax u dhimaysa. Haddii qolo reer hebel leeyahay haddii halkan shir ku qabtaan saas dhahaan, qolo kale haddana deegaan kale hadday ku qabtaan yidhahdaan annaguna saas baan sameynaynaa, macnaha waxaa waaye wax oo dowladnimada u adeegaya ma ahane. Dowladdu waxay idin shaqadeeda ayada loo dhaafo.
Waa gartay garyaqaana, waa mahadsan tahay. Taa haddaan inta uga tagno, waxaan ognahay dowladda Itoobiya inay Soomaaliya waqtiyadii la soo dhaafay ama sanadkan bilowgiisii ilaa xilligan ku hayso dhibaatooyin aada u weyn, marba meel ay ka keenayso carqalad hor leh, iyadoo aan ognahay in Itoobiya ay xitaa inkirtay jiritaankii Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay. Maxay tahay sababta dowladda Soomaaliya ay ka shinsanaysaa la leeyahay Itoobiya, oo ciidamadoodii oo aan ognahay kuwa aan nabad ilaalin qayb ka ahayn ay qaybo ka mid ah dalka joogaan, safaaradoodii ay Villa Soomaaliya ku dhex taallo? Maxaa u diidan dowladdu inay go'aan weyn qaadato ah in Itoobiya oo dhanba ay xiriirka u jarto?
Dabcan horta dowladdu waxyaabo badanay ay xeerinaysaa, inay xeerisana ay tahay. Dabcan markii oo khilaafaadkan ay soo baxeenna dowladdu waxay isku dayday qaab diblomaasiyad ahaan inay ay arrintan U gasho oo ay arrintan iskaga xaliso qaab diblomaasiyadeed, ay maaragtay dowlado kale oo darisa ama saaxiibo lala yahay la yidhaahdo dulmigan la sameynayo iyo khaladkan nagu socda hala arko. Markaas uun wixii ka dambeeya wadahadalladu waxay ka mid yihiin waxyaabaha khilaafaadka lagu xaliyo. Haddii dowladda Etoobiya ay usoo dhaganuglaweysana, dowladda Soomaaliya waxay raadisay difaac maaragtay amni bay raadisay. Waa heshiisyada ay la soo gashay dowladaha saaxiibada ay la tahay waaye ay la gashay. Dabcan ugu dambeyn waxaa kaloo jiri doona haddii ay arrimahaas wax tari waayaan in dacwad laysku oogo, oo hadda kahor waxaad ogeedeen in dowladda Soomaaliya iyo Kenya khilaaf badda xaggeeda uu soo wajahay. Dowladda Soomaaliya intaan hadda ay sameyso dhan ay sameynaysa, haday tahay diblomaasiyad ahaan, haday tahay wadahadalla socday. Ugu dambeyn markay waxaas oo dhan soco waayaan, waxay tagta maxkamad oo ilaa ay noqoto Soomaaliya in baddeedii loo soo xukumo. Meesha ugu dambeysa horta la hiigsanayo waxaa waaye dacwad iyo in maaragtay maxkamadii adduunka lagu kala baxo. Laakiin arrimahan kale oo in maaragtay military ahaan laisku xoojiyana, dabcan waa un difaac haddii weerare ay yimaadaan. Marka waxaa isleeyahay dowladda Soomaaliya uun waxay hadda reebanayso ma jiraan, laakiin waxbay uun xeerinaysaa. Haddii marka oo uun layska xanaaqo oo xanaaqa adiga aad hore la boodana, waxaa laga yaabaa meel aa u cararto haddayna jirin. Marka ilaa iyo xad dowladda Soomaaliya si miir qabta ayay xuquuqdeeda u difaacanaysaa, si miir qabta ayayna maaragtay ay hawsheeda u wadataa. Tillaabooyinkana waa isku xixigaano, haddaba xiriir ma jiro. Ciidamadan hadda la sheego oo Etoobiyaanka ah oo meelaha qaar joogana waxay un ku yimaadeen habkan nidaamka nabad ilaalinta iyo AMISOM iyo howlahaas ayuu wax ku yimid waaye. Dowladda Soomaaliyana cadow kaloo guuda iska jiro oo argagixiso in meelaha qaar iska joogto. Marka waxyaabaha marka dowladaha dariska ee ciidamadoodu inay u joogaan meelaha qaar laga yaabo waxaa ka mid a cadow guud oo Soomaaliyana cadow ku ah, Kenya cadow ku ah, Etoobiya cadow ku ah, oo maaragtaya oo si guuda dee inuu jiro. Hadda marka wixii ka horrey intay khilaafaadkan bilaabanin, hubka waxaa laga yaabaa inuu meel iskula jeeday oo la dhahay argagixisaan iska waardiyeynayna. Xuduudka Soomaaliya waxaa loo joogay in la dhahay argagixisaan iska difaacayna. Marka dagaalkii argagixisadana waa lagu jiraa weli. Marka dowladda Soomaaliya inay gacanna ay maaragtay cadowgaas argagixisada ay kula dagaalanto ayay uun ku qasban tahay, gacanta kalena inay dowladihii kale kusoo xadgudbaan iskaga ilaaliso ayay ku qasban tahay.
Waa gartay. 2025 ATMIS, howlgalkan hadda AMISOM ahaa jiray ee ATMIS ah, 2025 howlgal cusub ah bedelaya, waxaana wadamadii ugu horreeyey ciidamo ku yabahay kamida Masar oo ciidamo ka socda hadda imaanayaan sida qorshuhu yahay. Masar in ciidamadeedu ay Soomaaliya yimaadaan, howlgalladii ka horreeyey oo aan ognahay in Soomaaliya wax weyn aysan u tarin sida dadka badan ee Soomaaliyeed ay wada qabaan, ma laga yaabaa Masar wixii hore wax ka duwan inay keento oo Al-Shabaab oo kale ay wax ka cirib tirto?
Wallaahi dabcan waana laga yaabaa oo hadda Masar dowlad xoog leh oo adduunyada hadda ka mid a dowladaha horumarsan waaye. Sidoo kalena saaxiibtinimo soo jireena ayay hore dowladda Soomaaliya ula lahayd xilligii gacaanka. Taariikh marka isku xiranoo Masar iyo Soomaaliya ka dhexayso ayaa horta jirto. Dabcan sidoo kalena Soomaaliya iyo hadda Masarna cadow midaysan inay leeyihiinoo dhinaca Etoobiya ayagana dhinac iska haystaan oo xuduud dhanka webiga ah Ayaa ka dhexeeya. Annagana Etoobiya xuduud dhanka dhulka ah ayaa khilaaf nagala dhexeeya. Marka arrimaha marka soo cusboonaaday in dhinacaas la iskaga kaashado ayay uun u badan tahay. Marka Soomaaliya cid kasta oo caawinaysa oo ka hormarsan oo maaragtay waxba ciidan u tababaraysa inay ay kaashato ayay ku qasban tahay, haddii faragelin ay ku socoto, haddii maaragtay qarannimadeedii lagu soo xadgudbayo, haddii aan heshiisyo beena lala gelayo isteedyadeedii qaar ka mid a. Arrimahaas ay isku difaacayso ayuu ka mid yahay. Masarna hadda haddii ay kusoo biirto, rajo xumo kama muujinayna. Waxaan is leenahay ama wax uun nagu soo kordhisaa waan leenahay.
Waa gartay. Gabagabadii aan taagannahay, garyaqaane, waxaa jirto Soomaaliya hadda waa federaal. Waxaan aragnaa in dowlad goboleedyada inta ugu badan dowladda dhexe aysan ka amar qaadan sida muuqato oo wax la qari kara aan ahayn. Waxaa laga yaabaa Etoobiya oo dowladda ishaayaan in qaarkood ay heshiis la galaan ama ay aadaan oo cilaaqaad ay la yeeshaan. Caqabadda federaalku uu ku leeyahay ama ma isleedahay waxaa la joogaa xilligii federaalkan dib u eegis lagu samey lahaa, maadaama uu carqalad ku keenay Soomaaliya?
Dabcan federaalkan horta waxa uu keenay markii hore oo dowladdii midaysnayd oo isku xirneyd oo halka dowlad ahayd khilaafaad ka yimid iyo burbur ku yimid ayaa horta wuxuu keenay federaalka. Federaalkana waa la ogaa inuu ku dhismay si deg dega, inuu iskaga dhismay meelaha qaar si qabiilka saameyn uu ku leeyahay ku dhismay, meelaha qaar dowlado derisa inay dhismaheeda meelaha qaar ay ka qayb qaateen way iska jirtaa. Marka adduunyada federaal waana lala qabaa, laakiin federaalka waxyaabaha ka mamnuuca waxaa ka mid ah siyaasadda arrimaha dibadda inuu galaba ma aha federaal haduu yahay. Maamul goboleedku ama dowladda goboleedka inay gasho arrimaha federaal, arrimaha dibadda. Arrimaha dibadda sidoo waxaa ka mid dowlad, waxaa ka mas-uula dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Marka inay dowlado kale xiriir la sameystaan qalada, inay dowlado kale ay tagaan ayaa qalada, laakiin duruufaha dalka ka jira ayaa uun keenaya. Duruufihii ay ku dhismayn ayaaba waxay iska ahayd isku soo jiijiid
Hadda waayahay, hadda maxaa xalaha la leeyahay maadaama?
iska ahayd. Marka saameyn ayayna ku leeyihin haddii maaragtay arrimo khilaafaada oo dowlado kale nagala dhexeeya haddaysan jiri lahayn oo uun arrimaha dibadda okay noo aa lahaa, gudaheena haddii la isburbursada xataa wax mayna aa lahayn oo dowladda dhexe iyo dowladda federal, dowlad goboleedku hadday isjiijiidaan xataa si uun meel walba iskugu imaan lahaa. Laakiin hadda oo khilaaf arrimaha dibadda ku saabsan uu jiro, midnimo ayaa muhiima. Sidoo kalena waxaa muhiima in maaragtay dowladda dhexe laga dambeeyo oo maaragtay la yidhaahdo arrimaha qaranka nationalka wixii ku saabsan oo amniga guuda dowladda dhexe ayaa ka mas-uula. Haddii marka dowladdii khilaafka nagala dhexeeyey oo dowladdii dhexe iyo ayada xifaaltamayeen, haddii marka ay ama saaxiib meelaha qaar leeyihiin ama maaragtay wadahadalla la gelayana, waa arrin maaragtay nasiib darro ah oo dowladnimadeyni iyo qarannimadeyni wax taabanaya. Waayo marka mararkan oo kale waa markii in la midoobo oo dowlad dhexe iyo dowlad maamul, dowlad goboleed iyo shacabba arrimihii wixii loo midoobi jiray, waayo hal dhinac in loo jeheysto waajibinaye waayaan isleeyahay.
Waa gartay, aada u mahadsan tahay. Gabagabadii fariintaada iyo baaqaaga adigoo fursaddan ka faa'iideysana.
Dabcan fariinteeda ugu dambeysa oo aan jeedinayo waxay tahay mas-uuliyiinta dowladda ugu sareeya, gaar ahaan xukuumadda iyo dowladda dhexe, inay maaragtay furto waxaa la yidhaahdo wadatashi guud oo dalka iyo dadkaba xaaladda jirto looga tashanayo, dowladdu ay mowqif ku qaadanayso. Sidoo kale Miiskaas oo lasoo fariisinayo dowlad goboleedyada dalka, kuwa hadda khilaafka inuu dowladda kala dhexeeya ay muuqato iyo kuwa uu hadda arrinta ka aamusanba, in maaragtay miiskaas inta la wada yimaado. Sidoo kale waxaa jira dad khubaro ah oo waayo araga oo aqoon iyo maaragtay howlahan ahal u ah oo aan dowladda kamid ahayn oo inay banaanka joogaan lala yaabo. Dadkaas hataa waxay u baahan yihiin wadatashiga inay qayb ay ka ahaadaan. Marka dowladda Soomaaliya hadday maaragtay ay weerar lagu yaho difaac galaysana, difaac ay ka wada tashatay ayna ku kala jabnayn, state iyo dowlad dhexaba ka midaysan yihiin si loo helo, shacab iyo dowlo waxay ka midaysan yihiin loo helo, waxaa loo baahan yahay jiheyn dalka in la jiheeyo ayaa un loo baahan yahay. Haddii maaragtay ay weerar noqonaysana, weerar laga wada tashtay inay noqoto. Si kastaba dowladda siyaasad lagu midaysan yahay in la helo, isbarbaryaaca socda in maaragtay dowladdu ay xakamayso dadka laga yaabo inay magac qabiil inta ku shiraan dad kale weerar afkaa ku qaadaya haddii jiraanba, dowladdu inay xakamayso. Baarlamaanka kala hadlaya nafsuhu wuxuu u baahan yahay in la mideeyo oo la yidhaahdo war dalku meeshaasuu u jihaysan yahay in la dhaho. Marka jihaynta dalka iyo dadkana dowladda ayaa ka mas-uula, shacabka iyo maaragtay baarlamaanka iyo cid kastaba dowladda ayaa ka mas-uula. Marka dowladdu wadatashina ha furto, dalka iyo dadkana ha jihayso, arrimaha masiiriga ahna markii ay yimaadaan arrimaha gaargaarka noo ah inaanu meel iska dhigno ayaan ku tali lahaa oo ila muhiimsan.
Waayahay, markana waxaan kusoo gebagabeynaynaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la soo shaqeeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in haddii ciidamo Masar ka socda ay Soomaaliya yimaadaan ay ka macno tahay in Itoobiyana ay ka bixi doonin gudaha Soomaaliya, taas oo jugjug meeshaada joog ah, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weeyaane ay wajihi doonto culays weyn, maadaama laba quwadood oo isku haya webiga Niil ay gudaha Soomaaliya wada joogaanna waxay noqon doontaa in dagaal uu dhex mari karo xilli kasta, islamarkaana laba maroodi meeshay ku dagaalamaan nacooska ku baaba'aa la yidhi. Soomaaliya ayaa taasi ay waxay u noqon doontaa mid dhibaato weyn ka soo gaarto haddii dagaal uu dhaco. Haddaba Axmed Ciise Cawad ayaa si qoto dheer uga waramaya imaanshiyaha ciidanka Masaarida gudaha Soomaaliya, Itoobiyaanka ciidankooda inaysan ka bixi doonin oo uu sheegayo Ambasador Cawad iyo arrimo kale.
Feker siyaasi maaha, waa feker ku dhisan xog. Marka baryahan dhanna waa ka hadlayey. Marka arrinta Soomaaliya horta waa cakiran tahay. Khilaafka aad moodid inuu ku saabsan yahay Masar iyo Etoobiya oo dadku ka hadlayaan waa side issue, waa arrin aan saas usii qododheerayn. Culayska dhibta Soomaaliya haystaa wuxuu naga haystaa maamul xumada iyo siyaasad xumada dalkeenii ka jirta oo baryaha mana kasoo daraysay, oo inta hadda xukuumaddan ay joogtay aad moodid in dadkii ay Soomaaliyeed sii kala fogaanayaan, dib u dhiskii dowladnimo aan ku jirayna uu gaabis sii noqonayo. Marka la iska dhaafo propagandada iyo boosada xubnaha xukuumaddu ay qaarkood ka hadlaan. Sidaa daraaddeed dhibteenna halkaasay horta gunta ku haysaa. Waxaa soo haray Masar iyo Etoobiya. Masar iyo Etoobiya waa laba dal, maxaa la yidhaahdaa, inna dadkeedu aynu deriskeena ah oo dadkeeda ay ka mid yihiin dad Soomaaliya oo walaalaheena. Waa dalkan isugu xigi lahayn weeye dal oo xiriir fiicanna dhex mari lahaa xag derisnimo iyo xag inaynu ku leenahay stake oo dad Soomaaliyeed ay gobollada ugu waaweyn mid kamida uu Soomaali yahay. Masarna sidoo kale waa dadaan xiriir fog leenahay, xiriir taariikhiya leenahay, diblomaasiyiintooda qaarkood ka mida ay u dhinteen xorriyadda Soomaaliya.
Marka Masarna waxay ahayd inaan isku fiicnaano. Nasiib darro, labada dalba waxaa ka taliya xukuumado la dhihi karo xukuumado maaragtay dictatorship ah oo talada uu iska leeyahay ninka madaxa keliya. Marka waxaa hadda ishaya ama Soomaalidu kala dooranaysa ma aha shacabka Masar iyo shacabka Itoobiya oo labaduba walaala ah, walaa ummadda Soomaaliyeed la noqon kara, ee waxa weeye waa madaxdooda dadkooda laayay oo raba inay Soomaaliya ka dhigtaan marmarsiyo ay maaragtay iyagu isu maagaan ama Itoobiya Soomaaliyeedba sheeganaysa. Marka horta marka horeysa waa inaan saa u fahamnaa innaga nafteenna mar xukuumaddan hadda jirta ama sida uu u dhaqmayo madaxweynuhu, innaga nafteena waxay u eg tahay in taladii dalka ay madaxweynaha ku kooban tahay. Marka saddex nin oo madaxweyne hogaamiyeyaal siyaasadeed ah oo saddexda dal kale jooga ayaa maaragtay murmaya ama iyagoon dadkooda la tashan, iyadoo aysan dalalkaas midna ka jirin maaragtay siyaasad arrimo dibad oo ku dhisan danta oo ummadaas wax kasta ay ku salaysan yihiin rabitaanka madaxda joogta. Marka Masar iyo Itoobiya waxay isku hayaan dam bay isku hayaan, waxay isku hayaan bireen, iyagaa deri, iyagaa xiriirkaas baddaas waxaa ka dhexeeya webigaas. Marka murankooda inoo keenaa ma rabno. Dabcan Itoobiya xukuumadda hadda joogtahay dal Soomaaliyeed bay sheeganayaan. Innagu waa ka diidnay, adduunkuna waana garab istaagay. Mashruucaas u malayn mayo inuu u shaqaynayo oo ahaa sabgaradka ee Somaliland la sheegtay. Haddana arrintii waxaaba dhib yareeyey sidaan maqlayo ama aan ka dhegeystay wasiirka arrimaha dibadda oo Jabuuti, dowladda Jabuuti oo tiri Itoobiya hadday rabto bad annagaa siinayna maaragtay. Awalna Itoobiya waxaa halbowlo u ah wax kala soo degi jireen maxaa la yihahdaa dekeda Jabuuti. Marka waxaad moodaa Jabuuti inay noo keeneen xal Itoobiya annaga khilaaf iyagii ku dhammaado. Arrintaana ciidamada bedelaya ATMIS Masar way ka mid noqon kartaa, Itoobiya way ka mid noqon karta, dalal kala ka mid noqon kara. Itoobiya awal bay joogtay Soomaaliya oo Al-Shabaab la kala dagaalamaysay gobolada Soomaaliya.
Waayahay.
Marka iyada taasi ma aha inay dhib ahaato, maxaa yeelay UN-ta iyo AU-da iyo waxay dhahayaan ciidamad baan u baahannahay Soomaaliya nabadeynteeda ka qayb gala. Masar way sheegatay inay rabto, waa lasoo dhaweynaya adduunku. Dalkii kaleeto oo yidhaahdo ciidan baan keenayana waa lasoo dhaweynaya. Marka khilaaf badan oo halkaa ka jira ima muuqdo aniga marka laga tago.
Waayahay. Haye, waxaan ku weydiinayaa, ma ciidanka Masaarida iyo kuwa Itoobiya ma waxaad aaminsan tahay inay dalka ka wada howlgeli karaan si nabada?
Ha, way ka wada howlgeli karaan, maxaa yeelay ciid marka ay Soomaaliya joogaan, hadday ku yimaadaan nidaamka ah inay nabad ilaalinta ciidanka ah oo ATMIS bedelaya, hadday ku yimaadaan waxay ku imaanayaan shuruudo gaar ah oo ah waxaa mandatekooda la wareegaya, waxaa mas-uuliyaddooda la wareegaya oo waxaa qabadkooda tilmaamaya waa UN-ta iyo AU-da iyo ma garanaysaa. Ma aha, ma mathalaan markaa dalalkoodii, waxay mathalaan beesha caalamka ama UN-ta marka lasoo mariyo, ama beesha Afrikay mathalaan oo marka AU-da lasoo mariyo. Marka waxa la yidhaha sectors, gobolaa la kala siin karaa. Hadda sida ciidamada jooga oo Burundi iyo Rwanda iyo Jabuuti iyo Ethiopia, Kenya u joogaan oo qoloba gobol lagu aada ayaa la dhihi karaa kuwa Beledweyne taga, kuwa Baydhaba taga, kuwa maaragtay daale taga.
Waayahay.
Marka khasab maaha inay maaha laba dalo oo istikhyaarkooda usoo gelaya dalka.
Waayahay, inkastoo xusiday mudan tahay dhinacyada aad ka hadlayso inaanay nabad ka dhexaynin, oo warbixintaadii ugu horeysa amba hadalkaadii ugu horey aad ku xustay xiisadda Masar iyo Itoobiya iyo xiisadda haatan Itoobiya iyo Soomaaliya oo meeshay taagan tahay la ogyahay damaca Itoobiya marka la eego, haddana Shabeelle waxay ku weydiinaysaa, Itoobiya makula muuqataa mid ciidankeeda kala baxayso gudaha dalka Soomaaliya? Go-aanka dowladda oo ah ha tagan ciidamada Itoobiya, Iyo digmada Itoobiya ah inaanay Soomaaliya soo caga dhigin ciidan Masaari ah oo ay sheegtay khatar amni oo weyn inay ka dhalanayso, mas'uuliyaddeedana ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Marka ciidamada Itoobiya ma kula muuqdaan kuwa ku bixi doona heshiiska ku qeexan ATMIS inay Soomaaliya ka dhammaato December 2024?
Aniga Itoobiya ciidankeedu iguma muuqdaan inay ay baxayaan wax kastoo xukuumadda ay tiraahdo. Hadda ka hor ayay waxay tiri, maxaa la yihahdaa, la taliyaha madaxweynaha amnigu uu yiri Itoobiyaanku waa naga baxayaan, mana ay bixin, dalka way joogaan.
Haye.
Waxaa la yiri qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Hargeysa iyo Garowe ha baxeen, ma bixin, waanay joogaan. Diyaaradda Itoobiya weli waa shaqeysaa, innaga Itoobiya xiriirkeedii diblomaasiyaed ma aynaan goynin, taas waa.
Haye.
Laakiin marka ciidamo Itoobiyana aniga ilama ayna sababtaysan u baxayna waxa weeye, waa aniga hadalka ku bilaabay, bayska dhibaatadeennu wuxuu ku salaysan yahay inaga kala qaybsanaanteenna iyo inaan xukuumadeenna iyo dalkii oo dhan ka talin, dadkii o dhan iswaafaqsanayn. Marka matalan Somaliland oo Soomaaliya ka tirsan ayaa la leeyahay la samaysay MOU ama isafgarad wax la samaysay Ethiopia.
Awsiir. Haye.
Ma lama samaysan, lama ay samaysan haddaynu hal dowlad iyo hal xukuumad oo laysku waafaqsan yahay lahaan lahayn. Waxaa la yiri Puntland ka bax, qunsuliyadooda ka baxda Puntland waa diiday, xukuumaddu waxba kama samayn karto. South West ayaa madaxweynahoodu yiri annaga Itoobiyaanka waa u baahannahay, marka nagama baxayaan. Waxaa laga yaabaa sidoo kaleeto Gado iyo ay sidoo kale dhahaan iyo Jubbaland ay sidoo kale dhahaan. Marka xukuumaddu ma laha awood ay ku fuliso, maadaama aanaan dalkii oo dhan aysan xukuumaddu ka talin, dadkiina isu waafaqsanayn, ma laha awood ay ku fuliso inay Itoobiya ciidamadeedu ay Soomaaliya ka baxaan. Haddii taas waa taa waa ciidanka Itoobiya. Itoobiya iyadu xaq uma laha inay tiraahdo maaragta waa arkay waraaqdeeda, laakiin waa waraaqay ku khaldan tahay, ogaa adigu ku jirto hanjabaad iyo xasaasiyad ay ku muujinayso. Laakiin ciidamada Masaaridu ama waxay ku imaan karaan bilateral Soomaaliya iyo Masar oo heshiiso, Soomaaliya ay ciidamo Masaariya ay tiraahdo noo imaada, sida dalalka qaarkood dhacda, ama waxay ku imaan karaan iyagoo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya. Taasna UN-ta iyo AU-da iyo ayaa mas'uuliyaddeeda kale, maaha wax Itoobiya u yaalla maaha. Marka Itoobiya waraaqdeedu waa iska boolo xofteyn weeye, maahine waxay ka samayn karto ma jirto in ciidamo Masaariya yimaadaan Soomaaliya.
Waayahay, gabagabadii ayaan ku sii dhownahay. Soomaaliya waxaa jira khilaaf siyaasi oo aada u xoogan dhinaca dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada qaar, Somaliland oo sii durugday oo aanan jirin wax isku soo dhowaanshaha dhanka dowladda dhexe, madaxdii hore ee dalka oo iyaguna go'aan hore uga qaatay tallaabooyinkii siyaasadeed oo ay dowladdu qaaday, sida wax ka beddelka dastuurka iyo jaangoynta doorashooyinka soo socda iyo heekalka dowladnimada oo wax laga bedelayo markay dowladdan dhammaato. Dhammaan arrimahaasi oo culeyska siyaasadeed ee taagan iyo middan kale marka la isku biiriyo, xaaladda waddanka maxay kula muuqataa haddii Madaxweyne Xasan Sheikh afartiisa sano ay sidan waqti ugu dhammaadaan madaxda hadda jirta ee xilalka haya iyadoo aanan xal la helin? Natiijada maxay noqonaysaa?
Natiijadu waxay noqonaysaa mid lamida tan hadda taagan muddo ku soo jiray oo ah khilaaf innaga dhexdeenna ah inuu ragaadiyey oo dhax ku sameeyey dibudhiskii dowladnimadeenna iyo inaynu helo qarannimo buuxda iyo in dadkeennu ay helaan nolol fiican, waxbarasho, mid caafimaad, mid shaqo, dhalinyaradu inay helaan opportunity. Waxaas oo dhan waxaa baajinayo dib u gooya dhaqanka siyaasadeed ee hogaamiyaasha qaarkood oo ay ka mid tahay maxaa la yihahdaa xukuumadda hadda jirta Madaxweyne Xasan Sheikh uu hogaaminayo. Mas'uuliyadda ugu weyna hadda waxay saaran tahay xukuumadda markaa joogta, hadda waxay saaran tahay xukuumadda hadda joogto, maaragtay Madaxweyne Xasan Sheikh. Aad moodid inuu mas'uuliyad dalkii oo dhan uu Noqotay waxuu isagu maaragtay guri uu maamusho, baarlamaanka uu markuu rabo u sheegayo inay barnaamijkuu rabo sameeyaan, dastuurka say rabaan u bedelaan. Anigu uma aqaano dastuur bedelid ama dhamaystir, waxaan u aqaanaa dastuur ku ciyaarid, ma garanaysaa, kafalaadida sida hadda u dhaqmay. Taas marka waxay sii kordhinaysaa khilaafkii awalba jiray, kala daadsanaantii awalba jirtay oo Somaliland ay tiri waa goostay, oo ay ahayd inaan ka shaqayno sidii Somaliland, maadaamaynu sheeganayno inay ka mid tahay, aynu adduunkuna u aqoonsanya inayna ka mid tahay, inaynu isku dayno u soo Somaliland loola heshiin lahaa oo Soomaali la isugu keeni lahaa, la isku dayo sidii Puntland xal loogu heli lahaa khilaafka, in la isku dayo in gobollada Soomaaliya in la isku xiriir fiican ka dhex, in la isku dayo in siyaasiyiintu ay faham ha sameen, laakiin faham qaran iyo faham dowladnimo uu mida oo dadka Soomaaliyeed u adeegaya oo aysan muqaataca isgoyn ka dhacayn. Waxaasoo dhan mas'uuliyaddeeda waxaa leh koowaad madaxweynaha. Madaxweynuhuna hadda wuxuu u dhaqmayaa si u eg si joogeynta khilaafka hadda jira, hadda jirta. Wuxuu samayn doono 4 sano ka bacdi, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddaaba dadkii oo 2 san iyo xoogaa waddan joogtay ayaaba dayacii muuqdaa.
Waayahay.
Waana tan keentay in Etoobiya na damacdo inaynu maanta ka sheekaysano Etoobiya noo fiican mise Masar baa noo fiican iyo wax lamida. Waxaa noo fiican dadkeena oo wada jira iyo inagoo dowlad fiican.
Guud ahaan waa naga intaa warkii habeennimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Wixii fikirkaaga ah qodobada aan ka soo hadalnay hoos nagula wadaag. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doona daawadayaal, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan.